Laakiin waxaa jira safiirku maadaama waddan matalayo, warar xasaasiya, informationo, ilan diplomatic channelkii baa tahay labada wadan ay ku wada hadlayeen.
Waay.
Marmar waxaa dhacda inaan
Inta badan bulshada laftarkeedu waxay isweydiinaysaa, maadaama uu isagu uu deegaan ahaan uu ka soo jeedo Laascanood, arrintan ma waxay salka ku haysaa xiisadda ka taagan Laascanood?
Maadaama uu warar xasaasiya amaba warar runtii wax badan ka bedeli lahaa oo dowlado waaweyne ay dee macnaha ay isweydaarsanayaan ay jiraan, inuu access toosa oo waqti koobana uu u helo baan runtii soo jeedinayaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada halkan oo ah stuudiyaha telefishinka MMTV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Saacadihii ugu dambeeyey ambaba muddooyin daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haystay in uu iscasilay oo uu xilkii baneeyey safiirkii u fadhiyey Somaliland dalka Chinaha, Ambasador Cawil Ibrahim Cali. Haddaba waxa uu igula sugan yahay hadda isla stuudiyaha telefishinka MMTV. Ugu horeyn MMTV baan kugu soo dhaweynaya, ambasadore.
Waan dhoway walaal.
Markay muddooyinkii ugu dambeeyey sidaa hore baan usoo sheegay, waxaa jira warar sheegaya in adigu aad ka tagtay xafiiskii oo aad banaysay. Maxaa ka jira?
Bismi illaah, alxamdu lilah, thanaahu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore runtii aad baan ugu mahadcelinayaa bahda MMTV iyo saaxiibka Absalaan oo wareysigan iga qaadaya. Runtii haddaan su-aashaada u imaado, su-aasha aad i weydiisay iyadoo kooban, waa sax warka baraha bulshada ku faafay ee ah inaan xilkii ka tegay safiirnimo ee aan u hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sax, waana xaqiiqo, waxna way ka jiraan. Run ahaantii haddaan dib ugu noqdo, xilkan waxaa lai magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ii magacaabay 2019-kii bishii lixaad 22-keedii. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha inuu ii magacaabo xilkaas, isagoo dhiirigelinaya dhalinyarta. Maantana waxaan gartay iyadoo ah 2023-kii bishii koowaad 8-deedii inaan baneeyo xilkaa. Waad mahadsanta.
Way inta badan bulshada laftarkeedu waxay isweydiinaysaa, maadaama uu isagu uu deegaan ahaan uu ka soo jeedo Laascanood, arrintan ma waxay salka ku haysaa xiisadda ka taagan Laascanood?
Su-aashaada kooban jawaabteedu waa maya.
Way hataa maxaa sababay baa la is odhan karaa?
Sababuhu way badan yihiin walaal. Sababta koowaad, anigu runtii wax raaday ku leedahay arrimaha ka socda Laascaanood arrinkani ma jirto. Waxa weeye mabdi'iyan anuu principles baan ku shaqeynayey muddadii aan lasoo dhaafay. Marka mabdi'iyan un baan gartay inay tahay maanta inaan iskaga tago xilkaas. Runtii muddo sanad ka hora ayay igu dhalatay markii koowaad inaan xilka baneeyo, iyadoo runtii iscasilaadda ama xil banayntu ay tahay sunnaha dalalka dimuqraadiga ah oo aanay ahayn wax cunfiya ama dhibaato wata. Qofku markuu isku garan waayo inuu shaqadaas sii wado, inuu u baneeyo qof kale oo runtii loo igmado. Marka intaa waxaan sugayay in bal arrimihii socday aan wadnay inay wax iska bedelaan. Muddadaas sanadkaa waxba iskamay bedelin. Marka maanta waxaan go'aansaday inaan iskaga tago xilkaa, iyadoo sababta koowaad ay tahay inaan ku qanci waayey wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wada shaqeyntii aniga noo dhexaysay, oo runtii aan isleeyahay mabaadi'dii iyo shaqadii aada waday inaan sidii ay muhiimaddii ay lahayd aan la siin oo weygii ay lahayd aan la marin. Marka waxaan qabaa inan maadaama ay saas tahay, muddana aan ka dhur sugayay in runtii isbeddel dhaco, inaan anigu iskaga tago, intaa ka badanna aanan sii joogi karin. Waad mahadsan.
Marka wasaaradda arrimaha dibadda waa saameynta ugu weyn ee maanta aad shaqada uga tagtay miyaa?
Exactly. Waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waa wasaaradda ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii shaqooyin badan baa ay qaranka u haysaa oo laga dhur sugayaa, shicibkana uu ka dhur sugayay 32-kii sane lasoo dhaafay. Muhiimadda ugu weyn oo ah inay ictiraaf waddankan u keento, maalgashi shisheeye u keento, dadkani inay wadamada kale u socdaali karaan ay fududeyso. Waxaan qabaa shaqada aadka u baaxadda weyn leh inaanay wasaaraddii aanay ka socon, dadkeediina aanay haysan wasaaraddu.
Runtiina waxyaalaha fundamentalka ah ee kamida waxaa ka mid ah in wasaaraddu aanay imika u habaysnayn inay waddankan ictiraaf ay u soo jiido ama maalgashi baaxad leh waddanka dhaqaalihiisa wax ka bedeli kara. Marka runtii policyga wasaaradda in reform ballaadhan lagu sameeyo ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkii la ehelka ahaa shaqadan diblomaasiyadda ee ku habboonaa ee kartideeda iyo aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda lahaa in loo dhiibo amaba ay habboon tahay in loo raadiyo. Marka anigu markii aan arkay siday wax u socdaan, runtii waxaan go'aansaday inaan muddana aan ka dhursugayay, saan horeba kugu sheegay, waxaan go'aansaday inaan iskaga banneeyo xilka.
Ambassadore, dadku inta badan iminka waxay dhinacay ula kacayaan waxaa ka mid ah in ay isku soo aadeen xilligii adigoo iscasilaadaada oo aad sheegtay, laakiin inaad sanad ka hor adigu aad go'aankan qaadatay, iyo in deegaankii aad adigu ka soo jeeday ee Laascaanood ay xiisadii ka taagan tahay. Dadkuna siyaabo kala duwan ee u arkayaan waxaa ka mid ah in adiga lagu baritaarayo oo dadkii deegaankaagu ay ka dambeeyaan, maadaama oo hore ay u dhacday in dad deegaanka ka soo jeeda iyaga laftirkoodu ay iscasileen. Bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa iyada mar kale?
Waxaan kaga jawaabayaa waqtiga Ilaahay baa qoray. Runtii anigu muddaan sugayey inaan isbeddel uu dhaco ama wax la fahmo amaba muhiimadda iyo ma garanaysaa shaqadan wadnay yacni la siiyo amaba isbeddel dhaco iyadoo si kooban yacni maanta inay ku soo hagaagto arrinka isbeddel lagu sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda runtii ayna u baahan tahay.
Isbedel markaa maxaad uga jeedaa?
Marka reform guud wasaaradda.
Way.
Marka walaal, arrinkani waxba kuma laha constituency-gan ka soo jeedo, wax saameyna oo uu ku leeyahay ma jiro, ma jirto.
Way muddadii adigu aad joogtay eed safiirka ka ahayd dalka China oo ka mid ah dalalka ugu quwadda weyn la dunida, bal maxaad is leedahay adigu waad qabatay?
Walaal, wax badan baa noo qabsamay, Cabdisalaanow.
Way.
Waxaa ka mid ah runtii dee anigu from the scratch baan ka bilaabay. Waxa weeye meel xafiis wuu jiray, xafiis yaroo koobani, laakiin wax shaqo oo ka socday ma jirto. Taariikhda aynu hayno ee aynu inta la garanayana, Somaliland iyo China wax wada hadala, xidhiidh iska daa warkiisa, oo dhex maray inta aynu ognahay ma jirin. Markaan imid xafiiska, waxaan ku dadaalay in aan wax kasta aan basic-ka ka soo bilaabo, inaan xafiiskii dhiso, xafiis ahaan u dhiso, inaan jaaliyaddii mobilize gareeyo oo jaaliyad isku xidhan awal iyadoo jaaliyado kale daba fadhiisan jirtay aan iyagu mid isku xidhan oo jaaliyad gaara aan u sameeyo, inaan xidhiidhkii labada dowladood aan unko amaba aasaaso oo from the scratch aan ka soo bilaabo. Waxaad ogtahay intii aan joogay, Cabdisalaanow, shan wafdi oo kala duwan baa yimid labadii sane ee ugu horreeyeen xilka aan qabtay. Wafdigii ugu dambeeyey uguna saameynta badnaa waxaad xasuusataa 2020-kii bishii sideedaad 7-deedii waa kii inoogu yimid Somaliland, isagoo hogaaminayo safiirka amaba ambassadorka Africa, FOCAC Africa, xiriirka udhexeeya Africa iyo China ninka haysta, oo runtii nin dee aada u weyna oo dowladdu ay u soo egmatay arrimaheena. Runtii waxyaalo badan oo muhiimana waa laga wada hadlay. Follow upkii iyo in la xoojiyo shaqadii ayaan dhicin, waana saluuga halkan ka muujinay.
Markaa xaggeanu ka dhicin? Maxaggaaga, maxagga dowladda, maxagga China laftirkooda?
Runtii waxaa jira dhaqan amaba u malayn maayo inuu sharci yahay, laakiin wasaaraddu ku dhaqanto oo ah safiirku wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha dibadda dhaqaale ahaan iyo ma garanaysaa ka tirsanaan ahaan as a department. Waa sax, adduunyadoo dhan taa waa la isku raacsan yahay, laakiin waxaa jira safiirku maadaama waddan matalayo warar xasaasiya, informationo, ilan diplomatic channelkii baa tahay labada waddan ay ku wada hadlayeen. Marmar waxaa dhacda inaan wasaaradda aanu dhaafin wararka qaar oo aan dee madaxweynaha waddanka u sarreeye aanay gaadhin akhbaartu. Marka waxyaalaha badan ee saluuga ka muujinayo waxaa ka mid ah waxyaalahaas. Waxa weeye anigu waxaan soo jeedinayaa runtii intaa wax laga bedelo oo safiirku uu access u yeesho madaxweynaha, maadaama uu warar xasaasi ah amaba warar runtii wax badan ka bedeli lahaa oo dowlado waaweyne ay dee macnaha ay isweydaarsanayaan ay jiraan, inuu access Toosa oo waqti koobana uu u helo baan runtii soo jeedinayaa, because wasaaraddu dee waa wasaaradda arrimaha dibadda, yacni haddana waxyaalo badan oo ah marka arrimahaas oo kale informationka uu safiirku keeno ama report soo gudbiyo amaba shaqadii in wax badan kolba dhan ma garanaysaa ay qofka markaa uu jooga ay uu dhankuu jecel yahay uu dhigo ayaa jirta.
Ugu dambeyntii, maxaa talo ah, tusaale ah amaba baaqa ee aad u diraysaa dadka deegaanka aad ka soo jeeda adigu ku dhaqan ee Laascanood?
Run ahaantii waa su-aal muhiima. Baaq iyo baaq uma dirayo dadka deegaankan kasoo jeeda ee gobolka Sool. Waan u duceynayaa in Ilaahay nabad waarta uu siiyo dadka.
Aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Ambasador Cawil Ibraahim Cali oo isagu wararkii jiray xaqiiqdoodii waxay nooga sheegayay. Waxay la socodsiinayay barnaamijka anigoo Cabdisalaam Browna, Yaxya Brown iyo weliba sida oo kale waxaa dhanka farsamadii naga caawinayay Cabdifataax Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.